Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey. Maanta waa Sabti, taariikhduna waa 25-ka bisha Luulyo sanadka 2026. Haddaba barnaamijkan waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay xaaladda Bariga Dhexe. Sacuudi Carabiya ayaa waxaa la sheegay weeraro cirka ah inay ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen Xuutiyiinta. Xuutiyiinta oo iyaguna weerarada lagu qaaday war ka soo saaray. Xaaladda Badda Cas iyo saakay halka ay wax marayaan barnaamijkan idinkugu haya. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Trump oo fariimo digniin ah hawada u mariyey Ruushka iyo Shiinaha, isagoo uga shakiyey inay hub siiyaan Iiraan. Haddaba xogo sirdoon oo la helay dhanka kale waxay sheegayaan satellaytyada Shiinuhu inay yihiin kuwa u gudbiya xogaha saldhigyada Maraykanka ee gobolka Iiraan, si ay Iiraan si fudud ugu burburiso saldhigyadaas. Haddaba xiisadaha u dhexeeya Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha ee ku saabsan arrinta Iiraan oo iyana isa soo taraya oo aada cirka ugu kacay saacadihii lasoo dhaafay. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe iyo xalay maxaa dhacay? Maan mar kalea la isdiriray Maraykan iyo Iiraan mise xalay waa la nasanayay? Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijka kusoo qaadanaynaa saakay. Inta aan barnaamijka ku jirnana wixii soo kordha waan idinla socodsiin. Waxaynu kusoo qaadanaynaa barnaamijka wixii warar ay soo kordhay xalay ilaa saakay xaaladda Bariga Dhexe. Haddaba saakay xaalku wuxuu u muuqdaa xalay inuu ahaa mid degan, sababtoo ah ma jirin ilaa saakay, ma arkin xisaabtii u socotay Maraykanka. 13 ee u maraysay xalay ee habeen hore. Marka xalay ilaa saakay wax weerara oo xisaaba oo kasoo baxay taliska dhexe ciidamada Maraykanka ma jirin. Taas macnaheedu marka waxay ka dhigan tahay inaanu wax weyn xalay dhicin oo weeraro ah. Dhanka kale, Iiraan laftirkeeda wax weyn oo weeraro ay samaysay saakay oo ay soo saareen ciidanka ilaalada kacaanka ma jiro, marka laga reebo Kuwait iyo Baxrayn iyo Urdun oo saddexduba sheegay inay drones la dagaalameen oo ay qaarkood soo rideen sida ay sheegeen. Marka alcumuum xaaladda guud marka saakay wax culus oo daran iyo weeraro culus oo la isdhaafsaday warbaahintu kuma qorna, oo macnaheedu marka wuxuu yahay xalay waxoogaa waxaa jiray deganaansho. Dadku marka waxay u kala saarayaan deganaashadaasu ma deganaanshihii horey loo sheegay Maraykanka in alaabtii ka yaraatay oo gantaalihii iyo wixii ay ka yaraadeen miyaa, mise deganaansho kale oo fursad la siinayo dhanka wadahadalka, maadaama shalay wafdi Cumaan ka socda ay tageen Iiraan, ee Khamiistii uu tagay ra-iisul wasaaraha Ciraaq, wafdi kaleoo Bakistana Shiinaha ay joogeen wasiirka arrimaha dibadda, oo sidii bal arrintii wadaxaajoodka loo soo celin lahaa. Marka arrimahaas oo dhan marka waa isku furan yihiin weli, marka wax waroo rasmiya lagama hayo, laakiin xaalku xalay wuxuu u muuqdaa inuu ka deganaa siduu ahaa habeenadii ka horreeyey. Xaaladdu marka sidaas ayay saaku ay waagu ku baryaala leeyahay. Waayahay, marka waxaynu bilaabaynaa wararka dhanka Badda Cas. Xalay saq dhexe Sacuudi Carabiya ayaa weeraro culus waxay ku qaadeen goobo ay sheegeen inay ku sugnaayeen Xuutiyiinta. Isbahaysi waaye, Sacuudiga wuxuu leeyahay Attaxaaluf, isbahaysi Sacuudiga hogaaminayo. Waxay yidhaahdeen waxaynu weerarnay Xuutiyiinta kadib markii loo adkaysan waayey tallaabooyinka ay qaadayaan. Shalay galabaa ugu dambeysay markab kale haddana weerareen Xuutiga, iyagoo horey laba markab kaloo Sacuudiga leeyahay u weeraray. Markaa Sacuudiga wuxuu leeyahay waa naga badbadiyeen nimanka, marka waa xanaaqnay, sidaasaa marka aan u weerarnay. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, isbahaysiga uu hogaamiye Sacuudiga ayaa ku qaaday weeraro dhinaca cirka ah magaalada la yidhaahdo Xudayda. Dhanka kale, Xuutiguna waxay wacad ku mareen inay aar gudan doonaan oo ay ka aarsan doonaan Sacuudiga. Warbaahinta taageerta Jamaacada Ansaarullah ee Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa saakay waxay sheegeen in xalay Mar afar weerar Sacuudiga uu ku soo qaaday magaalada la yidhaahdo Xudayda iyo jasiiradda la yidhaahdo Kamraan ee ku taala galbeedka Yeman. Haddaba warbaahinta waxay sheegayaan Xuutiyiinta in dhanka isgaarsiinta magaalada Xudayda ay la kulantay weerarka inuu khasaare u geystay, waxaana ay sheegeen mid ka mid a dadka ka shaqaynaya isgaarsiinta dhismayaashoodu inuu halkaa ku dhaawacmay weeraradii xalay ay soo qaadeen Sacuudiga. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegaysa dad goobjoogayaala inay sheegeen in dekadda Xudayda ay la kulantay qaar ka mid a weerarada Sacuudiga uu ku qaadayay halkaas. Safiirka Sacuudi Carabiya u fadhiya dowladda Yeman, Moxamed Al Jaabiri ninka la yidhaahdo, ayaa sheegay Sacuudigu inay markaa ku dadaali doonaan inay dhanka wadaxaajoodka iyo nabadda wax kasta ku xasiliyaan, laakiin xaaladdu ay kasii darayso marba marka ka dambeeya. Xafiiska siyaasadda ee Ansaarullah Xuutiyiinta ayaa sheegay weerarada Sacuudiga uu ku soo qaaday goobaha Xudayda iyo jasiiradda Kamraan inay noqon doonaan kuwo markaa loo aargudi doono. Hore waxaynu u samaynay, ayay yidhahdeen Xuutiyiinta, go'doomintiina la saaray waxaynu ku bedelnay go'doomin innaguna aan saarnay dekadaha. Haddana weeraradan waxaynu ku bedeli doonaa weeraro annaguna aanu ka geysano gudaha Sacuudi Carabiya. Marka nimanka Xuutiga waxay leeyihiin weerar marka hore xayiraadaa nala saaray, annaguna xayiraadaa ugu bedelnay. Haddana dagaal nagu soo qaadeen weeraro toosa, annaguna waxaynu ku bedeli doonaa weeraro toosa. Marka yaa dhib qabaa laleeyahy, Sacuudiga iyo Xuuti? Xuuti maxaa laga cunaa? Meeluu shidaal ka dhoofsado iyo meeluu shidaal ka soo saaray waxba malaha. Sacuudiga isagaa shidaalkiisa iyo dhulkiisa shidaalka iyo shirkadda Aramco iyo dhulkaasoo dhan ninkan markaa halis badana Sacuudiga marka kasoo food saari kartaa leeyahay dagaalkan. Marka waa arki doonaa kolley Sacuudiga iyo Xuutiga arrintooda meeshay ku dhammaato, hanjabaada Xuutiguna halka ay saldhigto iyo weerarada ay qaadaan waa arki doonaa. Laakiin waa la hubaa leeyahay nimankanu hadday dhaartaan way fuliyaan, saacado kadib ha qaadeen ama maalin kadib ha soo qaadeen, laakiin weerarkan weeraraan ku bedelayna hadday yidhaahdaan Sacuudigu marka hawshaa way u taallaa laleeyahay. Marka xaalku halkaasuu maraya. Waayahay, dhanka kale marka waxaa soo baxaya warar sheegaya madaxweynaha Maraykanka in uu hanjabaad hawada u mariyey Shiinaha iyo Ruushka. Odagii waa shakiyaa la leeyahy. Nimankii sirdoonka Maraykanka waxay leeyihiin Iiraan intaan ma iska kaana celin karto annaga. Ee meesha waxaa ku jira nimankaana ku lifaaqan, Ruush iyo Shiineysaa ku jira. Marka ninkii Trump ahaa af labadiiyuu qaylinayaa. Haddaba markaan idintuso wakaaladda wararka ee Anadolu waxay leedahay Trump wuxuu digniin u diray Shiinaha iyo Ruushka, asagoo uga digaya inay wax huba ka iibiyaan Iiraan. Haddaba warbixintan way sii socotay. Waxaa leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa aaminsan in Shiinaha iyo Ruushku aanay kusoo tarax tegaynin oo aysan soo gelaynin dagaalkan u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, iyagoo hub ka iibinaya Iiraan. Haddaba taa haddii ay dhacdo, waxaan uga digayaa, ayuu leeyahay, tallaabadaasi inay noqon doonto mid aan u fiicnayn maslaxadda labadaa dowladood. Marka ninkan marka wuxuu leeyahay waa ka digaynaa. Xog buu hayaa marka ku saabsan in hub ay helayso Iiraan, hubkan lagula dagaalamayo xooggiisa inay halkaa ka imaanayaan. Laakiin warbaahinta iyo sirdoonka Maraykanka xogo ay soo gudbiyeen waxay leeyihiin hub in la siiyo Iiraan waxa uga qiimo badanba oo uga fiican tallaabada ay qaadeen Jayneeska oo ah satellite-yada Jayneeska inay Iiraan u shaqeeyaan. Taas maxay u fududaysay? Gantaalkii ay soo ridaba Iiraan inay ku dhufato meeshii ay rabto oo uu Maraykanka joogo. Yaa u sahal ayaa laleeyahay? Satellite aqmaaru sanaaciga ee Jiinaha shirkada ay leeyihiin ayaa siinaya Maraykanka. Marka waxaa jebiyey oo dagaalka saldhigyadiisii baabi'iyey oo wax walba basaasay, waxaa leeyahay arrinkaas waay.
Iiraan marka maxay u baahnayd? Arrinkaasay u baahanta. Satellite-yadan waaweyn casriga Iiraan ma haysato. Ruushka iyo Maraykanka iyo Shiinaha iyo keliya haysta iyo dalalkaas. Marka iyadoo alaabtaa weyn ma haysato. Marka alaabtan ka adeegaa layidhi, satellite-yadaasaa la siiyey. Marka tan ugu daran marka waxaa leeyahay odaga hub la gaday uu ka hadlayaa, satellite-ka waa ay leeyihiin warbixinada soo baxaya. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljazeera ayaa warbixin dheer ka qoray. Wuxuu leeyahay Shiinaha iyo Ruushku waxay kaalin ka ciyaareen dowr muhiima weliba in la beegsado oo Iiraan ay garaacdo saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka. Haddaba warbixintu way sii socotay. Wargeyska la yidhaahdo Guardian ee kasoo baxa Ingiriiska ayaa sheegay in Iiraan ay u suuro gashay in dagaalka ka socdaya Bariga Dhexe awooddeeda ay kusoo bandhigto, iyadoo markaa bartilmaameedsatay saldhigyada Maraykanka iyo goobaha muhiimka ah ee gobolka ku yaala, iyadoo markaa isticmaalaysa kana faa'iidaysanaysa satellite-yada markaa warbixinno ay siiyeen. Haddaba waxaa la sheegayaa in ay markaa isticmaalayaan satellite-yo ay leeyihiin shirkado Chinese ah. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay satellite-yada Shiinaha ayaa waxay u fududeeyeen Iiraan inay bartilmaameydsato iyadoo aan la gafayn goobaha Maraykanka uu ku sugan yahay ee gobolka. Haddaba arrintan markay soo baxday, qaar ka mid a shirkadaha satellite-yada iskale ee Shiinaha, Maraykanka ayaa wuxuu ku soo rogay cunaqabatayn ayuu kusoo rogay, isagoo ku eedeynaya inay xogaha iyo sawirada u gudbiyeen Iiraan. Dhanka kale waxaa la sheegay inay Iiraan ka leexatay oo aanay marnaba isticmaalaynin hanaanka la yidhaahdo GPS ee uu Maraykanku leeyahay ee caalamka inta badan la isticmaalo. Haddaba Iiraan waxaa u fududeeyey weeraradan inay Maraykanka kaga takhalusto hanaanka la yidhaahdo Beidou oo Shiinuhu leeyahay oo sida GPS oo kale u shaqeeya, iyo hanaanka kale ee la yidhaahdo GLONASS oo Ruushka uu leeyahay oo isaguna sida GPS-ka oo kale u shaqaynaya. Waaye markaa gantaal ridaysid ama wax ma hagaajinaysid, waa inaad hab isticmaashid hanaan gantaalkaaga ku haga meesha. Marka Maraykanku muxuu leeyahay? GPS. GPS kaas ayaa adduunka inta badan laga isticmaalaa. GPS-ka marka isagaa iska leh. Haddaa isaga inaad kusoo weerarto damacdo, ma weerari kartid oo tashwiisha lagaaga furaya. Marka maxaa la siiyey? GPS dhan iska dhaaf, alaab Ruushku leeyahay, alaab Shiinuhu leeyahay, abkaasaa la siiyey. Waxa leeyahay ka adeegta, sawiradiina waa kuwaan. Marka waxaa leeyahay Iiraan maxay uga baahantaha marka taageero intaa ka badan miyaa jirta? Hubkiina waa haysataa, iska dhiciya dhehe, dhagaha ka garaac. Marka ninkii odagaa marka xaalku waa ku xun yahay saakaa la leeyahay. Qayluu bilaabay, wuxuu yidhi waxaan u digayaa Shiinaha iyo Maraykanka, maalka Shiinaha iyo Ruushka ayaan u digayaa uu leeyahay. Marka warkaasu waxa uu ka mid yahay wararka sida weyn maaragtay aada looga hadlayo oo la leeyahay Iiraan keligeed Maraykanka ma jibin, kama adkaanin, saldhigyadiisa ma burburinin, askartiisa ma laynin, ilaa waxaa meesha kula jira Ruush iyo Chinesa la leeyahay. Marka hawshaasu halkaasay maraysa. Waayahay, qaybta ugu dambeysa ee barnaamijkeena ugu horeeya maanta warbixinada aynu soo ururinay saakay waxaa ka mid ah ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa digniin culus u diray Maraykanka. Haddaba markaan tusoo wararkii ugu dambeeyey, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay wacad ku mareen inay beegsan doonaan askari kasta oo Maraykan ah marka ay iyaguna dilaan oo ay dhibaateeyaan dadka Iiraaniyiinta ah. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay taliyaha xarunta Khaatimul Ambiyaa ee taageerta ama ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, ninka la yidhaahdo Genaraal Cabdilahyi, ayaa sheegay inay askarta Maraykanka toos u beegsan doonaan marka ay Maraykanku iyagu duqeymaha ku beegsadaan dadka Iiraaniyiinta oo ay dhibaateeyaan. Haddaba warbixin lagu baahiyey xalay telefishinka Iiraan ayuu ninkaas sargaalka ahi ku sheegay inay markaasi aada uga canaaqsan yihiin dadka rayidka ee Maraykanka weeraradiisa ku dhintay ee Iiraaniyiinta ah labadii toddobaad ee markaa dagaalka tooska hadda uu socday. Waay marka hadda wuxuu leeyahay askari Maraykana u maqan qof Iiraani ah hadday dhibaato soo gaarto. Marka Hanjabaadaas iyaduna wararka ugu dambeeya ka mid tahay. Dhanka kale, maxaa kasoo kordhay meesha la yidhaahdo Hormus? Hormus waxaa leeyahay wax ka jira oo cusub ma jiraan, marka laga reebo Maraykanka oo sheegay inay weerareen markab ay sheegeen inuu u socday Iiraan oo uu jabinayay cunaqabataynta, dhaawacna ay u geysteen markabkaasoo la rumaysan yahay in Iiraaniyiintu ay leeyihiin. Marka wax kaloo cusub oo hadda Hormus ka soo kordhayna ma jiraan. Waa tii xalay waa la socoteen in Ingiriiska iyo Maraykanku ay abaabul wadaan, waa furaynaa meesha ay leeyihiin, laakiin warar badan oo soo baxay waxay leeyihiin arrinkaas waa iska hanjabaad iyo af waayo, meesha furitaankeeda ma sahlanaa la leeyahay. Iiraan in lala heshiiyo maahane, xoogaa lagu maraa, cid ku mari kartaa ma jirta la leeyahay. Haddaba marka wararkaas waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa saakay soo kordhay. Inta aanu mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, nabadgelyo.